Anigda way garanaysaano, guulwada miihi, ma og tahay, laakiin Saylici waa qof qiimo badan, runtii aad u qiimo badan, and I wish you have time inaad waqti u heshaan oo la sheekaysataan. Wax badan baad ka faa'iidaysaan. Garansiyadda aamin dhaha, ammaano inaad yeelatood xoolaha yara ummadda ilaalisay inta kaaga soo beegantayna iyana aamiin dhawan kugu ducaynaya. Saacado badan inaad shaqaysood isdirto dee, oonad dhinaca Cali Koore ka baqan dee, ad Ilaahay ka baqatood saacadaha shaqaysa qarankani kugu leeyahay dee. Siyaasiyiintana dee ka reebi maayo, isna siyaasi wanaagsanna waa loo baahan yahay, madax wanaagsanna waa loo baahan yahay. Waxaasoo isbiirbiirsadunbuu dalku ku wanaagsanaanaya. Shacab wanaagsanna waa loo baahan yahay. Kaale ba ay tidhaahdeen galaaska iska iman maayo haddaan lay marti qaadin, waayo galaasku dee xiisad baa jirto, time baa lagu shaqaynaya, macallin baa dhigaya. Dee intaan albaabka iska garaaco odhan maayo ii bannee aan ardayda wax ku idhaahda. Ee kaalay, waaxdayda howlaha guud baan kugu xidhayaa. Haddii institutionkaaga aan uga baahdo fasax inaan kaaga soo qaadana, warqad baan u qoranayaa. Waxba kama qabo, aqoontaada waa u baahanahay.
Cabdikariin Axmed Mooge, duuqa caasimadda Hargeysa, oo khudbad ka jeedinaya munaasabad qalinjabineed oo ka dhacday gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan ee Somaliland, shaqaalaha dowladda iyo nidaamka u shaqeeyaan oo si weyn u dhaliilay, isagoo dhanka kale ardaydii qalinjabinaysay oo u badnaa shaqaalaha dowladda kula dardaarmay in dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii hagaajinta waddanka, horumarkiisa iyo sidoo kale midnimadiisa ay uga shaqayn lahaayeen, nidaamka xafiisyada dowliga ee joogaanna ay u sixi lahaayeen.
Marka hore waan idin hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadkana waa idiin ducaynayaa. Qolooyinka kale waxaan ugu ducayn jirayaa, u niyeyn jiray markaan ducaynayo. Horta marka hore yaan ilaawina, madaxweyne ku-xigeenkaygaan salaamayaa. Madaxweyne, raalli haw. Madaxweynuhuna madaxweyne ku-xigeenkayga yahay waxaa ii dheeraa waa qof aan jecelahay, muwaadin dalkiisa jecel, wax badan ka barto. Waan marmar waan yara idhaahdaa, madaxweyne ku-xigeenka inaad beri hore baratay ahayd baan idhahdaa, moogtahay. Waan runtii anigda way garanaysaano, guulwada miihi, ma ogtahay, laakiin Saylici waa qof qiimo badan, runtii aad u qiimo badan, and I wish you have time inaad waqti u heshaan oo la sheekaysataan. Wax badan baad ka faa'iidaysaan. Madaxweyne, adaan kuu salaamaya, madaxda fadhida oo dhan qaranka, inkastoo madaxda qaranka oo dhan sharaf weyn ay iga wada mudan tihiin dhammaantiin, laakiin dee madaxweynaha qaranka marka laga yimaado, marka madaxweyne ku-xigeen fadhiyo salaanta cid lama leh. Marka dhammaantiin madaxda qaranka waxaan idiin salaamayaa madaxweynaha, arday waxaan idiin salaamayaa madaxweynaha, waalidka iyo dadka kale sharafta leh iyo macallimiinta maxadka ee idinku soo tabcay iyo waalidiintiinba. Marka intaa laga yimaado, markaan ducaynayo, halkaasaan marayay, markaan ducaynayo dhallinyarada kale jaamacadaha waxaan u niyeystaa ducadaasi waxa weeye Ilaahay oo shaqa ay helaan. Idinka laakiin waxaan idiin niyoonayaa inaad noqotaan shaqaale qaran oo wanaagsan. Waxaan ogahay qaran ma horu marayo, ma tanaadayo, halkuu u socdona ma gaadhayo ilaa uu helo shaqaale, cudud shaqaale oo xooggan oo aqoon leh. Ilaa uu helo horumar ma gaadhayo. Waxaan idinku ducaynaya inaad shaqaalaha noqotaan dad wadaniyiinoo dalkooda jecel, dadkoodana ugu adeega si hufan, iyagoon laaluush weydiisanayn, iyagoo raalli ku ayna u shaqeeyaan saacado fara badan. Mas-uuliyadda idin saarana way weyn tahay. Haddaanad hore ogeyn, imankan ku xasuusinaya. Haddaad dal doonayso wanaagsan, shaqaale wanaagsan buu ka bilaabmaya. Marka laga yimaado dal inuu dad wanaagsan u baahan yahay, waxaa laga yaabaa raggiina halkaa fadhiyaa bosishanada kala duwan baa ka haysaan xukuumadda, wasaaradihi hay'ado kala duwan oo u shaqaysaan. Waxaa laga yaabaa mid idinkeeda ka mid ah ayaa admin and finance-ka jooga. Xogaaga yar unbaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo, shidaalka yar unbaa loo baahan yahay inuu tashiilo, gaadhiga dhaqdhaqaaqiisa ayuu u baahan yahay inuu hubiyo uun. Deetna dhaqaalaha yarina wuu inoo ilaashismayaa, dalkana waa horumaraya. Waxaa laga yaabaa dadka masaakiinta ee loo adeegaya saxiixoodu inuu adiga kugu xidhan yahay. Haddaanad saacado badan xafiiska fadhiyin, qofka muwaadinka raalli noqon maayo, adeegaad bixinaysaana macna samayn maayo. Waxaan markaa Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan shaqaale wanaagsan. Waxaa barateen wuxuu yidhi ninkii jiray waxaa isku fuuqsaday, Ilaahayna ammaano idin siiyo oo qaar ammaanada ilaalinaya aad noqotaan. Shahaadada maanta qaadanaysaan inay dhowr arrimood idiin soo kordhiso baan Ilaahay idinka baryayaa. Kow, inaad muwaadiniin wanaagsan noqotaan.
Dad bilaa qabyaaladana inaad noqotaan, because haddaad qabyaaladaystayaal tihiin, dee adeegga reerkiinu soo doonan maayo. Somaliland o dhan baa adeegga u soo doonanaysa hay'adda yaraad joogto. Waxaa la rabaa dadka adigoo u cadaalad falaya, qabiilkooda iyo qoladooda iyo midabkooda iyo da'dooda iyo foolxumadooda iyo quruxdooda midna aan eegeyn inaad u shaqaysaa la doonaya. Ilaahay intaa inuu ku garansiiyadda aamin dhaha. Ammaano inaad yeelatood xoolaha yara ummadda ilaalisay inta kaaga soo beegantayna iyana aamiin dhowan kugu ducaynaya. Saacado badan inaad shaqaysood isdirto dee, oonad ina Cali Koore ka baqan dee, ad Ilaahay ka baqatood saacadaha shaqaysa qarankani kugu leeyay dee. Intaana aamiin dha dee. Waar dalkani wuxuunbuu u baahan yahay innagoo dadaalla. Dalkana waa isku filay. Cabdikariin wuxuu idhi waxaan la isku dirqin, iyadoon dirqiba ahayn baa la helayaa. Halkaasaynu joognaa, waa fiicannaha. Cashuurta yar haddii la ilaaliyo, nin walba kaalintiisa guto, waxaan qabaa dalkani inuu isku filan yahay, cidna aanu u baahnayn. Walaalkay Cabdikariin wuxuu idhi annaga noo kaalay xafladahaas iyo waxaana imika xafladaba ma haleele, tanoo kalumaan imaadaa laga maarmi waaye. Dee sawirta un maanta haddaan idiin iman waayi lahaa, anugu mustaqbal baan idinka dhex arkaa. Shaqaale wanaagsan marka la helay, dal wanaagsan la helayaan aaminsanay. Siyaasiyiintana dee ka reebi maayo, isna siyaasi wanaagsanna waa loo baahan yahay, madax wanaagsanna waa loo baahan yahay. Waxaasoo isbiirbiirsadun buu dalku ku wanaagsanaanaya. Shacab wanaagsanna waa loo baahan yahay. Marka waxaan is tiri mustaqbalkii weeye, maanta ha ka maqnaan. Maxadkani ahmiyaddaasuu dee leeyahay, qarankan u leeyahay. Marka ahmiyaddan soo siiyaan ku imee, laakiin adeer cidna xaflad haleeliba mayso. Xalayba qaar badan baan ku casuunaa, maan haleelin. Waxaa intaa ii raaca waxa weeye, dee gilaaska kaalay ba ay tidhaahdeen, gilaaska iska iman maayo haddaan lay marti qaadin. Waayo gilaasku dee xiisad baa jirto, time baa lagu shaqaynaya, macallin baa dhigaya. Dee intaan albaabka iska garaaco odhan maayo ii bannee aan ardayda wax ku idhaahde. Laakiin haddii la yeedho guddoomiyaha maxadku diyaar any time, xilli kasta iyo goor kasta. Ardayda baratay shaqooyinkaan u baahannahay, dee alxamdulilah, waxaad ka wada mid tihiin shaqaalaha qaranka. Waa in nasiib wanaag, waa idin soo dhowaynayaa, ila mushaharkiina qarankaa ku siiye. Ee kaalay, waaxdayda howlaha guud baan kugu xidhayaa. Haddii institutionkaaga aan uga baahdo fasax inaan kaaga soo qaadana, warqad baan u qoranayaa. Waxba kama qabo, aqoontaada waa u baahanahay. Iish kaalay, meeshaad wax ka taraysa ii sheeg, agaasimahaan kugu xidhayaa. Hay'addaad u shaqaynaysana waxaan ka codsanayaa saacado kooban oo wakhtigaa ka mid a inayna kaa siiso, si markaa aqoontaada aad wax ugu tarto magaalada Hargeysa. Intaa waxaan kaga baxaya, aan wakhti badan cuni maayee, Ilaahow dalkeenna inoo nimcee, Ilaahow nabaddiisa inoo adkee, Ilaahow madaxda inoo wanaaji, Ilaahow ta imanaysa ta joogto mid ka wanaagsan ka yeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.